Dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wacyigelintan ku aadan dhibaatada cudurka safmareenka ah ee COVID-19 waxa ay ka bilaabeen guud ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka ayaa isticmaalayay gawaari ay ku xidhan yihiin codbaahiyaal, waxaana ay socod ay ku marayeen waddooyinka farasmagaalayaasha ah ee gudaha caasimadda, iyadoo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay kadib markii ay aad u badatay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus iyo dadka ugu dhimanayo cudurkaasi gudaha magaalada Muqdisho oo aad u korortay. Dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka ayaa socdaalka ay ku mareen gudaha magaalada kadib waxa ay gaareen qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, maadaama dadka barakacayaasha ay yihiin kuwa u nugul cudurkaasi.
Waxaan maaragtay idin faraynaa ka dhaqaatiir ahaan, ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan, inaad ku dadaashaan farxalka gacmaha. Waxaa la rabaa inaad u farxalataan si joogtaa. Waxaa la rabaa inaad u farxalataan wakhti waliba oo aad qof taabato, wakhti waliba oo aad taabato meel ama goob maaragtay aad taabato, waxaa muhiima inaad gacmahaaga nadiifiso.
Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xubnaha ka qaybgelayey wacyigelinta dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka ee cudurka coronavirus ayaa ka warramay ahmiyadda ay xilligan ka dhigan tahay in dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka ay qayb ka yihiin wacyigelinta dhibaatada cudurka coronavirus.
Gurmadkan ciidamada xoogga ay noo soo gurmadeen maantay oo wacyigelinta ah inay degmooyinka dhan oo gobolka Banaadir inay soo mari doonaan ay noo sheegeen, waana ku mahadsan yihiin. Walba dadku dadkoodii u ahay inay wacyigeliyaan, inay u yimaadaan, inay wixii maaragtay culays soo jira ay la qaybsadaan. Weligood waa la qaybsan jireen ciidamada xoogga dadkooda iyo shacabkooda dhibaatada. Haddana waa uga mahad celinaynaa maadaama ay maanta yimaadeen ay la qaybsanayaan dhibka iyo wacyigelintan ay u wadaan.
Laba xidigle Faadumo Sheekh Cabdisamed Maxamed oo ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka ee hawshan wacyigelinta ka qayb galay ayaa u sheegtay warbaahinta sababta ay u doorbideen in wacyigelintan ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho.
Bismillaah, waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan nahay dhakhaatiirtii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa u soo baxnay inaan idinka wacyigelinno xanuunkan khatarta ah oo adduunka oo dhan saameeyey, gaar ahaan waddankeena hadda si zaa'id ugu sii fidaaya, inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinno, gaar ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad qaadataan tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay idin siinayaan bahaha caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkan oo ka mid a kaamamka barakacayaasha ku yaalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maanta soo gaaray qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan dhibaatada cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Tallaabooyinka wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19 ee la soo gaarsiiyey barakacayaasha Muqdisho waxay qayb ka tahay in dadka barakacayaasha ay helaan wacyigelinta cudurka COVID-19, maadaama ay yihiin dadka u nugul cudurkaasi. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.